Munaasabadani lagu maamuusayey ardayda dugsiyada Cumar binu Khadaab ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Cumar binu Khadaab. Waxaa kala soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo waalido, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama iyo qaar ka mida ardayda dugsiyada sare ee Cumar binu Khadaab. Munaasabadan oo agaasimkeedu ahaa mid aada u heer sarreeya, maamulaha guud ee dugsiyada Cumar binu Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey munaasabadan lagu maamuusaya ardaydaasi waxbarashadooda kaalmaha hore ka galay.
Run ahaantii xafladani waa xaflad sanadkiiba hal mar aanu qabanqaabino marka uu soo baxo imtixaanka shahaadigii. Waa xaflad ardayda aanu u samayno si aanu ugu soo dhoweyno dugsiga sare, aanu ugu soo dhoweyno. Waxay kaga duwanaayeen qolooyinkoogii. Qolooyinkii hore waxay ahaayeen qoladii ugu tirada badnayd, oo tiradoodu waxay ahaayeen 118 arday. Dhammaantoodna imtixaankaasi waa ay ku najaxeen, waa ayna ku guulaysteen, kaalmo wax ku ool ah oo aada u wanaagsanna way iska soo galeen. Marka ujeeddada aanu xafladdan u qabanay waxa weeyaan in ardaydii dugsiga ugu sarraysay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ilaa kaalinta toddobaad ardaydii soo galay, inaannu halkan maanta ka guddoonsayno abaalmarino isugu jira shahaadooyin iyo marka abaalmarino kale.
Munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi dardaaranno iyo ducooyin kala duwan ka soo jeediyey waalido, macallimiin iyo qaar ka mid ah ardayda dugsiyada Cumar binu Khadaab.
Waxaana nagu soo dhaweynaynaa oo aan kaliya laab idinku soo dhaweynaynaa waa dugsiga sare Cumar binu Khadaab, annagoo ah maamul iyo macallimiin iyo ardayda dhigataba. Waxaana nagu soo dhaweynaynaa imtixaankii aad ka soo gudubteen iyo sida aad usoo guulaysateen baan nagu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dugsiga sare Cumar binu Khadaab.
Anagu waxaan rabnaa arday isku duuban inaad ahaataan. Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Munaasibadeenu saaka laba isku xambaarsan tahay.
Kaloo sheegayaa dugsigan halkaa waxaa gaadhsiiyey maamulaha, maamul ku-xigeenka, macallimiinta iyo waalidiinta oo iskaashada oo har iyo habeenba isgarab taagan, har iyo habeenba isgarab taagan. Haddii aan la iskaashan oo gacmaha la isqabsanina, far kale haata wejiba fooldhaqda. Tayada uu leeyahay waadiga arkay. Maanta form 3 bay marayaan, form 3 ay marayaan, form 4 baa kusoo jira, jaamacaddaa kusii xigta. Ulay kasoo bilaabeen, waxay kasoo bilaabeen farbarasho kasoo bilaabeen. Intaba anigu awlaad way dhigataa.
Maanta waan taagannahay, iskuullada kale waan ka tayo badannahay, waan ka sarraynaa. Halkaana waxaa idin gaadhsiiyey waxa weeyaan macallimiinta sharafta iyo qiimaha iyo qadarta mudan. Awlaadeen waxay ku mudan yihiin, ay ku mahadsan yihiin kala dambaynta, ixtiraamka ay isu ixtiraamayaan. Dhammaan waalidiinta aad baan ini wada salaam.
Munaasabadan ayaa ugu dambayntii waxaa soo xidhay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Cumar Jimcaale Ileeye, waxaana uu halkaasi ardayda uu kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan.
Marka waxaan rajaynayaa, waan idin hambalyaynaya dhammaan ardaydii kasoo gudubtay imtixaankan. Kolley xafladan inta ogeysiisu beegahayd waxay ku kooban tahay dardaaran iyo, maxaan ku idhahday, hambalyo aan idin hambaliyo sida fiican ayaad uga soo gudubteen imtixaanaadkii. Runtii waxaan marlabaad u mahadnaqayaa macallimiinta iskuulka Cumar bin Khadaab. Waxay caddaynaysaa dhammaan haddii ay soo gudbeen ardaydii imtixaanka u fadhiisatay in ay midmid uga warhayaan ardayda galaaska fadhida.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Markii ugu horreysay ee dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama ay maamuusaan ardayda sanad walba kaalmaha hore ka gala imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, iyaga oo mar walba u hambaliyeeya ardayda, dhiirigeliyana ardayda si ay dadaalkooda halkaasi uga sii wataan. Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.